Wararkii ugu dambeeyey ee deegaanka Dogoble ayaad halkan ku daawan doontaan. Beeshii asal ahaan u lahayd Dogoble ayaa ka gacan taagatay, waxaanay sheegeen in kooxaha huwanta ah ee SSC haatan ay ku soo dhoweyn doonaan dadka deegaankaasi ka soo jeeda, oo baraha bulshada haatan laga fadhiyi laayahay ayaa baahinaya in si toos ah ay deegaankaasi ugu soo dhoweynayaan dadyowga iyagu huwanta ah ee deegaankaasi qabsaday toddobaadadii lasoo dhaafay. Xaaladda baraha bulshada ayaa maraysa carar iyo carar kadib markii deegaankaasi si toos ah ula wareegeen kooxaha SSC oo halkaasi keensaday geel fara badan oo ceelka Dogoble oo isagu ah mid aan dayr iyo jiilaalba go'in halkaasi ay deegaankaasi dadkaasi kula wareegeen. Laakiinse waxaa mid subxaan la noqotay in dadka deegaankaasi ay ku soo dhoweeyaan caleemo qoyan oo ay dhahaan ku soo dhowaada deegaanka Dogoble oo aad hore u lahaydeen. Halkan waxaan idinku hayaa gabadh ka soo jeeda beeshaasi Sacad Yunis oo afka furatay oo sheegtay in ay qalbi furan ku soo dhoweynayso dadyowga SSC ee iyagu xoogga kula wareegay deegaanka Dogoble oo haatan u gacan galay kooxaha SSC. Xaaladdu ma wanaagsana, waxaanay maraysaa halkii ugu xumayd. Haddaba toddobaadkan ayaa waxaa si kedis ah loogu waabariistay deegaankaasi Dogoble oo ay gacan ku-haynteeda la wareegeen kooxaha SSC Khaatumo, kuwaasi oo in badan ku tahmayay inay gacanta ku dhagaan deegaanka Dogoble ee gobolkaasi Sool, gaar ahaan agagaarka magaalada Xudun. Laakiinse shacabka Somaliland ayaa iyagu sugayay in laga falceliyo, dadka deegaankuna ay ka falceliyaan. Laakiinse waxay sheegeenba inay iyagu ku soo dhoweynayaan oo ay tahayba deegaankooda dad ku soo noqday Hoobaarud. Xaaladda ayaa maraysa halkii ugu xumayd. Haddaba haddii aad ku cusub tahay saaxiib, muuqaalada channelkan aan kugu soo gudbiyo, ha hilmaami subscribe-ta, like-ta iyo share-ta ee fadlan ku soo dhowow oo ku soo durug xogo tolmoon oo halkan aad kala socoto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. War aad baa idin wada salaamaya. Waa Raadiyo Isku Filan oo idin salaamaysa saaka. Aad baa idin salaamaya. Waxaan aan la yaaban ku qoslay oo la yaabay, waxay sameeyeen kuwii muxuu hayay Muuse Bixi, madaxweynaha magaca ka xumeeyey. Ya madaxweynaha san magaca cod ma ku helaya hadduu xataa tartamayaba ka soo qaad, sidan cod ma ku helaya? Aad dadka ku diraysaa, shicibkiisa ku diraysaa. Heegadan sheegay ragga, ragga, ragga. Anu raggaan la hadlaa, anu rag baan la hadlaa, wallaahi anu raggaan la hadlaa, qof kale lama hadlo. Ragga waxaan sheegayaa kalibyadayda Facebookyada soo dhigayo. Anu Facebookun baan leeyahay, ma garat? Meel kale kama hadlo, Twitter kama hadlo, Instagram kama hadlo, TikTok kama hadlo, may garat? Alele TikTok waan yara dhegaystaa marmar baa qolalka siyaasadda, qolaha laysku cacaayo, dadka reeraha lagu cacaayo, dadka lagu cacaayo, waxaa ma dhegeysto. Waxaan dhegeystaa qolalka siyaasadda nadiifta ah ayaan dhegeystaa, siyaasadaha lagaga doodo ima siyaasaddan jecelaha. Waxaa marka aan la yaabay kaliib aan la hadlayay Sacad Yunis ayay duween. Ilaan waa share wallahi. Kana kuwan waa kuwa Muuse codka u diida. Aan i weydiiye, Muuse waa magac way ka xumeeysan, iska celin kari waay. Xisbigaa Kulmiya waa xisbi respect iga mudan oo aanu tartamayno. Ya isna kursi rabo inuu haysto, anigana kursiga ka ridanayo. Labada xisbi tartamayaanu nahay. Anu taageeraan hode Wadani shar iyo khayr haddaan hataa ku hadlo, yaani xil uma hayo Wadani, may garanaysaa? Okay, sawir maxaa keliya baan ka ilaaliya. War anigu dhal military baan ahay. Aabbay dagaalka labaad adduunka ka qayb galay. Aabbay saaxiib baanu ahay, Ilaahay u naxariisto. Dagaaladu iiga sheekeyn jiray, dagaalkii 7-7 buu iiga sheekeyn jiray, ka qayb galay, ma garanaysaa? Ayuu iiga sheekeyn jiray siduu militarigu u dagaalamay sheegi jiray, dagaalka siyaasadaysan buu iiga sheekeyn jiray. Naagti waa naag idinka horreysa dee, waa idinka horreeya. Ragow, ragow, anu rag baan la hadlaayay. Ragow, waa idinka horreeya, ilma adeerayaa, may garanaysaa? Kuwa Muuse magaca ka baabi'iyeyo. Ya wa imanka Muuse waxbaad soo hooyinaysaan mise dadka ka kala qaybinaysaan? Dad kale aad cunaysaan, meel cod ka rabin. Maxishoodayaalow, waaraha igu daalina, habaar laygu kari waaye. War anu dagaalka deegaanka iyo dagaalka muxuu ahaye, dagaalada deegaanada iyo dagaalada waxaan kala garanayaa iyo militariga dee. War aniga dowlad baan ahay, Madaxweyne Muuse Bixi baa iyo madaxweynaha janankayga Nuxtaani baa la yidhaahdaa. Ayagaa ka sugaya inay xuduudda oo ka dhaqaaqaan. Haa, ha dhaqaaqaan oo dagaalku halkaa ka bilaabmo. Laakiin deegaanada biyaha wada cabaya ee Ilaahay isbaday waa Habar Jecliyo Dhulbahanta iyo Sacad Yoonis. Ya war biyaha wada caba macaaba. Waxaan ku idhi ha igu daalina, habaar laygu kari waay, ha igu daalina.
Maanta oo dhanna haddaan page-kiina ka qaylinayo, ququuqda ka hayo, maxaa soo kordhisay? Waxba maydan soo kordhin, may garat? Waxba maydan soo kordhin. Naagta naag dhiiqaysata ma aha. Naagtani naag dhiiqaysata ma aha. Naagta waa naag is ilaalisa. Naagtan waa naag af bari iyo galbeed, bari iyo galbeed dadka ixtiraamta. May garatay? May fahamtay? Naag is dhowrtaan hay walaalo. Meel kastaan galaa. Ha xiiqina, ha xiiqina, ha xiiqina. Hadda doontaan xiiqa. Anigoo dagaalka bahalka, dagaalka deegaanka ee reer miyiga ah een cod khatar ka haysanin, ee muxuu ahay, dhakhaatiirta aan haysanin, ee haddee maanta dhaawacmaan cid u gargaaraysaa aanay jirin oo caruurahooda ka agooma weeyaan. Wax dagaal deegaan, dagaal deegaan xiqdigiisu ma dhammaado. Anu kaasaan diidanaa. Hagelina Sacad Celisow, weli Habar Jeclay hagelin baan leeyahay. Oo Dhulbaanta idiguna dhulkiina joog, khaatimaad qaadateen, dhulkiina naga jooga. Intaas maceeba haddii laakiin reer miyigu waxaad kala saartaan Khaatumo iyo reer miyi kala saara. Anigu isdifaaca Habar Jecla ha isdifaacdo, Garxajis Bari ha isdifaaco. Haddii lagu soo xadgudbo ha isdifaacinoo sexsexda malihi, ma garat? Laakiin biyaha la wada cabo oo daaqsinka ha la wada daaqsado. Waxbaha ka dhex raadinina halkaa, waxbaha ka dhex raadinina. May garateen? May garateen? Dhal military baanahay adeer. Siyaasadda waan garanayaa dee. Hello, madaxweynaan leeyahay, Muuse Biixi Cabdi baa la yidhahdaa, respect. Janan baan leeyahay, respect. Nuxtaani baa la yidhahdaa. Dagaalka Og ha ka qaado, ha ka qaadaan dagaalka Og, iyagaa dalkan mas-uul ka ah. Ha ka qaadaan dagaalka Og, afka halkaa saaran markaa ha xaggaa aadaan. Dagaal siyaasadeed baa la yidhahdaa. Laakiin deegaanada biyaha wada caba oo geeliina wada iyo daaqsinkiina muxuu ahay ilaashada. Xabaa hadalkayga ha ka soo qadqaadina. Waxay kasi ka dhex raadiyeen. Aniga reer koonfur baan imaan ogeyni. Berigaas waxaan maqli jirno meel baa degaan Sacad Yooniska la dumiyey iyo maxaa laga dumiyey iyo isku dileen maa la dhahaa. Berigi waxaasaan maqli jiray, waa berigii Siiraanyo. Ani maan ogeyn berigii Siiraanyo qabyaalad may jirin, qabyaaladda lama aqoonin, may garatay? Iyo Siiraanyo iyo wixii ka horreeyeyba, Riyaale, inaciga, dadku qabyaalad may garanaynin. Balaayaana lagu soo fafiya hadda aanan garanayno. Muxuu xukuumaddan ku yidhaahdo cid walbaa ka soo jeeda oo yidhaahdo adduunka qaso, qabyaalad meeshii ka wada dhigay. Berigaas qabyaalad maysan jirin. Aniga runtii Ilaahay bay abuurtay berigii dagaalada dhaceene, xalay berigii 11-ka Agost iyo wixii dhacay iyo sida loo de wax Somaliland ka dhacay maysan jirin. Wax dhacay Somaliland ka dhacay, hore u dhacay xasuuqii 11-ka Agost maysan ahayn. Kaagu noqon maayo, ma doonayo xaq dagaaba inaan xataa xasuusto, doorashaaba la gelaya. Laakiin waxaan la yaabanahay kuwan aniga sawirkayga wada wada. War aniga ha igu daalina, war aniga Somaliland igama xigtaan, anaa iskale. Guusha Somaliland waa guushayda, barta aan ku noolahay. Uu aa ha xiiqina, ha igu daalina, habaar laygu kari waay. Waxa idin gubay hadalkaygaa idin gubay. Sacad Yoonisoo gacan fudud oon islahaa yaysan deegaanka isku dilin ee biyaha ha wada cabbaan, waxba ha ka soo saarina. Habar Jeclaan dhib la rabin, dhiigga baha iyo waxaan kala ilaaliyaa, muxuu ahaye, iyo dareys baan kala ilaaliyaa. Garax muxuu ahaye, Habar Jecla iyo Garxajis Bari iyo Dhulbahanta deegaan ahaan dhiigoodaan kala ilaaliyaa.